Allah u naxariistay, wiil yar ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guryo sandaqada ah oo ku yaala xaafadda Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen ciidamada dabdemiska ee Somaliland. Ciidanka oo warkiisan qoraalka ah uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu sii raaciyey intaasi: Ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa si deg dega uga howlgalay markii la soo wariyey, waxaana ciidanku ay meydkii ka soo saareen guriga, islamarkaasina ay damiyeen dabkii ka kacay guryahaasi. Sidoo kale waxay ciidanku ay dabkaasi ka hor istaageen inuu ku fido guryaha kale. Warkan qoraalka ciidanka dabdemiska Somaliland uu soo saaray ayaa waxaa lasii raaciyey intaasi: Haddaba ciidanka dabdemisku waxa uu bulshada uga digayaa inay ku kacaan falal shaqo ka hor istaag ciidamada ah, iyada oo baryahan la caadaystay in ciidanka la shiido, dhaawacyana loo geysto, waxaana ka dhalan kara ciqaab, ayay yidhaahdeen ciidamada dabdemiska Somaliland, iyo weliba xadhig. Taliyaha ciidanka dabdemiska iyo samatabbixinta ee Somaliland, sarreeye guuta Axmed Maxamed Sawaaxili, waxa uu tacsi u diray, ayaa lagu yidhi qoraalkan, qoyskii wiilkaa yar uu ka baxay oo Alla uga baryayay inuu beddel khayr qaba siiyo. Haddaba haddii aad wax masiibo daba aad la kulanto, ayayna ciidanka dabdemiska Somaliland, waxaad la soo xidhiiri kartaa taliska ciidanka.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.